Habar Jeclo cidlama taagna, cid bay la dhalatay. Arrinkana inaad saan uga badheedhaan bay ahaydoo markaa kumadi iyo kable lax marayseen halkuu leeyahan amaraysaan bay ahayd oo tahdaan Isaaqow xadka la soo xidhaya ee Somaliland waa kii? Miyaanu kii yoocad ahayn? Miyaanu kii buuro wada lahayn? Marka xadkaa la soo xidhaya ee la leeyahay dagaal baynu qaadaynaa oo xadkaasaa la soo xidhayaa, Dhulbahanta waa ayo? Ma kuwa xadka wax ka soo xidhayabaa? Ma Somaliland baa? Ma kuwa lala dagaalamaya xadka laga soo xidhayaabaa?
Suldaan Cabdiraxmaan Gooda ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guuda dalka, waxaana soo kala toole suldaanku jawaab ka bixiyey hadal dhaweyn ka soo yeedhay madax dhaqameed hadal ka jeediyey dalka Itoobiya. Suldaanka ayaa waxauu soo kala toole ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in arrinkaasi wadahadal lagu dhammeeyo. Soo kala toole Suldaan Cabdiraxmaan Good waxa uu ka hadlay tabashada ka soo yeedhaysa gobolka Awdal, waxaanu sheegay in gobolkaasi ay ka maqan yahay saamiga xaqay u lahaayeen ee dhanka dowladda.
Waata koowaadee waxaan ku horraysiinayaa niman sulaadiina oo waayeelah oo ayaan dhowta ka hadlayay miidiya joogay dowlad deegaanka, aan filaya meeshii joogana inay Jigjiga tahay, oo nin suldaana oo Cabdirashiid Dulana Raf leh, oo nin weyn oo odayo oo maaragtay sandaladoodu dadka Soomaalida taariikh ku dhex lahayd, iyo niman kale oo la fadhiyey oo maaragtay ugaasiyeeye madax dhaqameed. Nimankaa waxaan doonaya inaan idhaahdo kelmad toosina ama wixii ay ka hadlayeen wixii u jawaabay munaasib ku ah. Odayaasha waxaan leeyahay marka hore, anigoo aad idii ixtiraamaya, waayeelka iyo madax dhaqameedku wuxuu u igman yahay nabadda, wuxuu u igman yahay wanaagga, wuxuu ka hortagaa colaadaha, wuxuu baktiyaa markay yimaadaan, ma kiciyo mana hanjabo, dadkana ma kala saarsaaro, cidna ma taargedgareeyo. Wax alla wixii fidma ah madax dhaqameedku waxay u igman yihiin inay damiyaan. Inaad tidhaahdaan colaad haddaad dareenteen in colaad la wado, markaasaanay u waraysateena xog dhaba heshaan, inaad tidhahdaan hala joojiyo, xaq baa u lahaydeen, waana shaqadiinni, waana shaqadaynu u igmaneen madax dhaqameed oo dhan. Laakiin walaalayaalow, sidaa u hadasheen may ahayn sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay, si lilaahiyana may ahayn, waxay ahayd si duurxul colaadeeda. Waxaad tidhaahdeen colaadda hala joojiyo, oo waxaanu leenahay reerka Habar Jeclo la yidhaah, reerka Habar Jeclo la yidhaah, joojiya colaadda idinkaa wadee. Haddaad joojin weydaanna wakaabladeeg, haddaad joojin weydaanna sidii tii hore gacmaha ka laaban maynee, haddaannu kumadan nahay waannu soo geli doonnaa. Waxaa la hadasheen Habar Jeclo oo taargedgarayseen, waxaana sheegateen kumade intay isu jiraanna waa garanaysaa, iyo kablalax oo dee Daarood gala. Nin Mareexana beriyaa la yidhi weligeyba kabiya lax waan maqlaya, waxna igamay qaadin. Hortaa markaa kumade ku hadlayseen ee aad dadka walaalaha ee ehelka ah ee fidmadu ka dhex dhacday ee aanaan raalliyada ka ahayn, Habar Jeclana raalli ka ahayn, Garxajisna raalli ka ahayn, reer Sheekh Isaaqna raalli ka ahayn, ee maamulka siyaasiga ah ka dhex dhacday iyo ciddii ka soo horjeeday, markaa Habar Jeclo ku maagaysaan ku hanjabaysaan, horta waxaa ogaataan marinkiina waa seegteen, wax saydu ku jiray baa ayaa soo tuurteen. Waxsaanu idin leenahay walaalayaalow, Habar Jeclo cidlama taagna, cid bay la dhalatay. Arrinkana inaad saan uga badheedhaan bay ahaydoo markaa kumadi iyo kable lax marayseen halkuu leeyahan amaraysaan bay ahayd oo tahdaan Isaaqow ila waa laydin fahmayey inaad warwareegtaan may ahayn. Waxaa kale aad tidhahdeen dagaalka hore kumaanaan jirin, been baa ka sheegteen, waa ku jirteen, xaqiiqadii baa la hayaa, dadku wuu iswada dhalay, ciidan weliba maalinta soo ambabaxayey ayaa la ogaa, ka Yucub ka soo ambabaxaya, ka Wardheer ka soo ambabaxaya, ka Caada ka soo ambabaxayaba, siiba Suldaan Cabdirashiid Duulane oon agu taariikhdiisa wax ka hayo iyo reerkooda iyo deegaankooda, nin makaaheel oo aan xuduud leenay ayaan la hadlayaa, ayaa la ogaa, waa ku jirteen, waana idin arkayn.
Laakiin annagu colaadda maanaan doonayn, gaar ahaan beesha Garxajisaalkeediina waa ogeydeen. Isaaq ku jirayna ma jirinoo shicibi maamul aanaan ku raacsanayn dagaalka Laascanood ka dhacay sidii loo maamulay iyo dadkii reer Laascanood ba isdilaayey oo cid waloo kaleba kala soo qayb gashay oo looga faa'iidaystay isku dhaca xukuumaddii iyo dadkeedii. Halkaa waxaan leeyahay, horena waa ugu jirteen, haddana waa doonaysaan inaad gashaane, iska daaya. Annagu nabad baan ugu baaqaynaa cid walba. Walaalaha iyo reer Somaliland aan isku nahay Dhulbahantee reer Sool baanu nabad ugu baaqaynaa. Nabad baanu haynaa, wada hadal iyo walaalnimaanu haynaa, ehelnimo iyo wadadaaq iyo isdhexmar baanu haynaa. Kaanu haynaabay Habar Jecla haysaa. Anaa afkiisa ku hadlaya. Waxaan idinka idin leeyahay, arrinkaa iminka maalintii luuta ku hadasheen dhulku idinkaga dhacay ma arrinkii madax dhaqameedkee, raaligelin ka bixiya, dub ugu noqda. Waxaan leeyahay tahay qoladaa intaasaan leeyahay. Arrinta Sool iyo dadka reer Sool ee Dhulbahantee waa dad reer Somaliland, waa dadaanu walaalnahay, waa dadaanu ehelnahay, oodii ab ka dhow juquraafiya dhul baanu isku raacnaa, dhiig iyo dhaqan baa naga dhexeeya, daaq iyo dal baa naga dhexeeya. Shaydaan iyo talaxumaa adeegtay, fidmaa dhacday, waannu ka xunnay. Mid dambe oo dhacdana Ilaahay ka baryi mayno, diyaarna uma nihin. Cid kastoo waddana waannu ka soo horjeednaa. Hadday iyaga yihiin waannu ka soo horjeednaa oo waxaanu leenahay wanaag ku soo noqda. Hadday xukuumadda tahay waannu ka soo horjeednaa, waxaanu leenahay joojiya. Waxaanu leenahay wixii dhacay dhacee, wixii dhintayna dhintee, dadkuna kala maarmi maayo. Wixii dambe wada hadal iyo wanaag iyo walaalnimo, hadday beelaha iyo madax dhaqameedka tahay iyo hadday xukuumadda iyo maamulkaa dhisateen tahayba, ha lagaga wada xaajoodo. Waxaan maqlaa dad meelahan dareen hadal aan meel gaadhsiisnayn muujinaya, dagaal baa la qaadayaa, dhallinyaro lasoo sawiraayo, xukuumaddu inay raalli ka tahaad moodaa. Waxaa lagu celceliyaa xadkaanu soo xidhaynaa. Dadka hadalladaa leh cid kastaba ha ahaadaane oo uu Faysal Cali Waraabe u dambeeyaan maqlaayay waan dhegaystay. Waxaan leeyahay xadka la soo xidhaya ee Somaliland waa kee? Miyaanu kii Yoocad ahayn? Miyaanu kii Buuro wada lahayn? Marka xadkaa la soo xidhaya ee laleeyahay dagaal baynu qaadaynaa oo xadkaasaa la soo xidhayaa, Dhulbahanta waa ayo? Ma kuwa xadka wax ka soo xidhayabaa? Ma Somaliland baa? Ma kuwa lala dagaalamaya xadka laga soo xidhayaabaa? Bal dadkaana waxaan leeyahay iswaafajiya waxaa ku hadlaysaan iyo wuxuu waddanku yahay. Diyaar baanu ahay xadka Somaliland in la soo xidho iyo Somaliland qarinnimadeeda iyo midnimadeedu inay istaagto. Nin kasta oo wanaag doonayo ila mida oo madax dhaqameeda ama siyaasi oo wanaag doonayana wuu rabaa, laakiin dadka reer Somaliland oo midaysan baa xadkooda soo xidhaya. Yoocada waxaa la tegayaa iyadoo Dhulbahanta uu ka mid yahay dadka soo xidhaya xadka, la'anna dalkuu wax ku leeyahay. Ninka aan sidaa qabinow, Dhulbahanta ma waxaa la dhaafinayaa Yoocada marka xadka la soo xidhayo? Lama dhaafin karo. Taana waxaan leeyahay ciddii colaad sanqadheedu waddaay, maanta dalku colaadu ma baahna. Xukuumaddan u sheegayaa, madaxweynahan u sheegayaa. Waxaan aad uga xumay hadalkii madaxweynaha maalintii dhoweytay, isagoon 40 cisho hadlin jabkii 25kii Ogost inugu dhacay ciidankeena kadib, inuu ku daray sidii dadku doonayay horta marka hore inaanu hadal, mar labaad inuu ku daray inuu waddanku dagaal ku jiro. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanku dagaal buu ka soo baxay, dagaal aan si wanaagsan loo maamulin oo raggiinii hoggaanka hayay aan la ciirteen oo aynu ku jabnay oo dhaawac inagu gaadhay buu ka soo baxay. Innaga iyo dadkeennii isdilay oo laysu keen adeegsaday oo siyaasaddii laynagaga badiyey baa inagu dhacday. 200 300 oo nin baa maanta laynaga hayaa, saraakiisheenni ku jiraan. Inaad haddana maanta tidhahdo waddanku dagaal buu ku jiraa, looma baahnayn. Waxaynu dagaalka hore gallay dadkeennoon midaysnayn, khilaaf siyaasadeedoo jira, dadkoo qaybsan, cidna kama qarsoona, jabka keentayna waa taa. Maantana weli dadkii maad midayn, ciidankiina sooma kaban, la tashina maad samayn. Wixii lagu heshiiyey ee ama distoor ahaa ama xeer ahaana siday u ahaayeen ee la doonayay in lagu dhaqmo dadka loogu hoggaamiyo, adiga xukuumaddaadu toona umaydaan fulin. Idin maagi maayo, Laakiin run baan sheegayaa in dalkeenna iyo dadkeennu wanaagsanaado oo madaxdeennu ay sharciga ku dhaqanto ayaan doonayaa. Waxaa jira laba nas oo diiniya. Labadaa nasee diiniga ah ninka ulul amriga hadduu ka baydho, laa samca walaa daaca, la adeeci maayo, amiirna lagu odhan maayo, madaxweynena lagu odhan maayo. Labadu waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim baa rasuulku sal Allah alay wasalam. Muslimiintu waxa ku fulaya wixii ay ku shuruutameen. Waxa lagu shuruutamay waa wax kastoo lagu heshiiyo, ama mid islaax lagu galay ha noqoto oo ta imika inuugu dambeysay oon rajada ka qabnay in dadku isugu soo dhowaado, ama tii dastuurka iyo xeerarka ku qoreed ha noqoto. Wixii dadku ku heshiiyey in la fuliyo oo madaxdu ay fuliso ayaa shacabka ay xaq ugu leedahay in la adeeco. Qodobka labaad waa aayad qur'aan ah. Ilahay baa rasuulkiisa ku yidhi, Ilaahay dunida maamulayey ayaa rasuulkiisii waxii uu ku soo degaayey ee uu malaa'igta ugu gargaari karaya cid kastoo ka hor timaada wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah. Taasuna waa wadatashigiina. Madaxweyne, adiga xukuumaddaadu waa ka tagteena, ku soo noqda. Dadka la tashada, madax dhaqameedka la tashada, aqoon-yahanka la tashada. Colaad iyo nabadba wixii aynu gelayno dadkeennoo midaysanay ha galo. Laakiin innagoo shalayta soo jabnay in maantana dadkeennii oo aanaydaan midayn, waynu isognahay waayeelka iyo sulaadiinta kulamadeenii u dambeeyey markii loo ababaxayay colaaddii Ceelafweyn iyo Cali Saahid, madaxweyne waxaanu kaa codsannay wax walba waxay nooga himsan inaad shir qabato oo dadka isu keento, aynu gacmaha isqabsanno, dabeetana wixii dhexdeenna aanaynu u baxno, cadowgeennuna ka naxo. Umaad degdegin oo maad fulin, may dhicin, welina way taagan tahay. Waxaan leeyahay Sool arrinteeda, madaxweyne, inaynu dagaal ku qaadno waxaa ka horreeya saddex shay. Waa mida waxaa ka horreeya horta marka u horreysa in dadkeenna la mideeyo oo laysku kalsoonaado. Waa mar labaadee in ciidankeennii la dhiso, kalsoonidiisii la soo celiyo, wixii uu ku jabayna looga warramay ogaadaan. Waa mar saddexaadee waa in nabad la doono. Saddexdaasuba dagaal iyo colaad way ka horreeyaan. Soolna waxay gacanteenna ku soo noqonaysaa markaynu dadka shicibka ah ee reer Somaliland ee reer Soole Dhulbahantay kalsooni kala helno, ee aynu iscafino, aynu is saamaxno, ee dagaalka aynu qaadayno ee cid kastoo kale oo cadowa, hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, aynu kaga hortegayno, reer Somaliland ay xabadda wada ridayaan. Laakiin intay reer Somaliland xabadda iskala soo horjeedaan, xadna la soo xidhi maayo, midnimana la heli maayo. Taasina waa ta dhexdeena. Gobolka Awdal hadallaa ka jiray, hugun baa jira. Anigu gobolka Awdal waxaan qabaa way cabanayaan, cabashadaana waxaan qabaa inay xaq u leeyihiin. Nin waloo caqli bilowna wuxuu qabaa inay xaq u leeyihiin. Reer Awdal waa dad wanaagsan, Somaliland way ogol yihiin, dad fudud maaha, dad si yar dagaal isaga gala maaha, waa dad dantooda garanaya, waa dad qabow, waa dad Somaliland tacab soo geliyey, waa dad imika u diyaara. Uga biqi maayo wax Somaliland dhibaato gaadhsiinaya iyadoo lagu kalifo mooyaane inay sameeyaan. Waxaanse leeyahay war way cabanayaan oo saami qaybsigay ka cabanayaan oo xilalka Somaliland laga hayaabay ka cabanayaan, xaq baanay u leeyihiin. Waxaanan qirayaa anigu inay ka maqan tahay waxay ka cabanayaan hoosta loo eego. Muwaadiniin weeyaane martiyay noqon, muwaadiniin weeye ay marti noqon. Waan gudagelayaa, waan sababaynayaa hal tusaale. Xilalka saami qaybsiga dowladda Somaliland laga hayo, kambaneedka wasaaradaha, hay'adaha madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada, meel kasta oo dad laga shaqaalayn karo oo uu reerku isku soo taagi karo, reer Sool waxay ka joogaan, waxaan leeyahay reer, cafwan, reer Awdal waxay ka joogaan maalgashiga iyo qorshaynta iyo ganacsiga oo sacadoo ay Muse si gaara u saaxiib yihiin laisleeyahay weliba waa loogu sadburiyey. Xaqumala dee waa saddex wasaaradoodoo liito daciifa weeye. Beerii baa jira oo caafimaadkaa jira oo maaliyaddaa jirta oo arrimaha gudahaa jira oo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaa jira oo waxbarashadaa jirta. Maxay intaa laba ka mida u waayeen? Maxaa Isaaq ama raas ka sii mida oo madaxweynaha leh intaa iyo in ka badan ba u leeyahay? Adeer, dadku cadaalad buu u baahan yahay, dadku cadaalad buu u baahan yahay. In la yidhaha madaxweyne ku-xigeen baa leedihin, madaxweyne ku-xigeen wuxuu qabto waa la yaqaan, way leeyihin. Laakiin waxa kale ee dalku leeyahay hay'ad madax bannaan Malaa mar baan anigu intaan garanayo, haddaanan qaldanayn, ee hay'adda shaqaalaha aynu soo maray. Inta hay'ad madax bannaan jirtana waynu garanaynaa. Ciidamadaa jira, jananka asluubta leeyahay muxuu shaqaaleeyaa? Qof baanu qadi u qaadi karinay. Maxaa kuwa muhiimka wax looga siin waayay? Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniine. Kay tabanayaan waa taa, waanu la qabnaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, saddex shay baa lagaaga baahan yahay. Dadku wuxuu ku heshiiyey inaad fuliso, hadday islaax tahay, hadday xeer tahayba, inaad dadka la tashato iyo inaad cadaalad ku dhaqdo, adiga iyo ka kaa dambeeya iyo mid kastoo iman doona Somaliland. Haddaan sidaa la yeelin, tabasho la waayi maayo. Inta tabasha jirtana dadku isu calool samaan maayo. Waxaan ku gebagabaynayaa, kaga baxayaa, dadka la idhaha reer Sheekh Saxaaq waayeelkooda. Waxaan leeyahay maanta dalkeennu halku maraayo waa arkaysaan. Haddaanu reer Sheekh Isxaaq tale degdega gaadhinna, dadka doonaya inaan wax hagaagin baa waxay idhahdaan, mee dowlad baynu noqonnay, maxaa reer lagu shirayaa? Na nafa haddaan reer dhisan oo wanaagsan oo isku xidhan oo manfac iyo colaad iyo nabadba ka wada tashanayaa jirin, oo dowladda toosinayaa taageerayaa jirin, dowladna jiri mayso. Dowladdu shacabkay ka timi. Haddii shacabku burburiya, dowladdu halkay ka taagnaanaysaa? Waxaan leeyahay deg deg ha la isugu yimaado. Halka maanta waddankeenu maraya ha laga tashado, colaad iyo nabadba dadkoo mida wixii la qabanaya ha la qabto.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.